Waxaan u gudbaynaa waraysigeena qeybta xiga. Waraysigeena qeybta xiga, daawadayaal, wuxuu noqonayaa muranka ka taaga calanka Soomaaliya in ay ku jirto astaan markaa aan ahayn astaan Islaam oo ah astaan Kristaan, astaanta Soomaaliyana ay ku jirto Kristaan. Soo dhawow mar kale iyo mar saddexaadba, Sufyaan, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan aad ila qabanayso. Sufyaan, waxaad nooga warantaa calanka Soomaaliya taariikhdiisa marka hore.
Weriye Amaal, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. It's pleasure inaan kula wadaago waraysigan, bulshadan aan la wadaago. Waxaan rabaa calanka iyo in la bedelo ololaha aanu wadno muddo ayuu hadda soo socday.
Si fiican. Inta aan bedelitaankiisa aan u tagin, waxaan rabnaa aasaaskiisa halkii uu ka yimid.
Calanka Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay wadankeena la keenay 1889-kii. Waxaa keenay gumaystihi Talyaaniga. Waa markii gumaystuhu uu yimid wadankeena, waqtigaas ayaa la keenay wadankeena. Waa soo 1936-dii markii la bedelay kii hore, kii dambe oo lagu bedelay isla sidii ugu jiray 1936-dii, 1954-tii, ilaa calanka aan maanta haysanahay waa calankii Talyaanigu uu keenay ee uu sameeyey Soomaaliya.
Si fiican. Waxaa tiri waxaa keenay gumaystihii Talyaaniga. Dadka qaar oo aniga kamid ah oo Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay keeneen ururka SYL ama Cabdulaahi Ciise Cawaale. Sidee ku dhacday calan la leeyahay intaasoo qof baa keentay in gumaystihii uu keenay haddana loo bedelo?
Absolutely, Amal, thank you very much. Aad u mahadsan tahay. Waa sida dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan, laakiin hadda dad badani waan ka qancinay, wayna fahmeen. Annaga waxaan rabnaa inaan soo bandhigno taariikh wax la yidhahdo. Taariikhdii waxaan ku daraynaa wax la yidhahdo logic ama caqli. Calanka Soomaaliya waa midda koowaade. Waxaas keenaya, caddaynaya sidaas inay sax tahay sidaan sheegayno taariikhdii. Haddii calankii buluuga ah ee xidigtii cadi dhexda uga jirtay 1889-kii uu Soomaaliya soo galay oo Talyaanigu uu watay, ma dhihi karnaa 1954-tii la sameeyey? Ma dhihi karno, logic ma aha. Haddii uu ku jira kii 1936-dii markii Soomaaliya fascist, Talyaanigu fascist u noqday, ma dhihi karnaa Talyaan waxaa sameeyey qof Soomaaliya? Ma dhihi karno. Haddii calanka Soomaaliya ee buluuga ee xidigta cadaanka dhexda ku lihi uu ku jiro astaantii ama coat of armskii uu Talyaanigu sameeyey 1954-tii, oo ah midda maanta aan haysano oo aan cid ku haysata aysan jirin, ma dhihi karno Talyaanigaa sameeyey. Waxaa intaa sii dheer, Talyaanigu wuxuu tegey wadamo, wuxuu gumaysanayay ama uu la dagaalamayay wadamo kaloon Soomaali ahayn, sida wadanka Libiya oo kaleeto. Libiya markaas waxay laba wadan. Labadaa wadan ee Libiya waxaa la kala oran jiray Cyrenaica iyo Tripolitania. Labada wadanba waxaa ku jira calankii astaantii gumaystaha ee uu sameeyey markaas, waxaa ku jira calankii buluuga ah ee xidigtii cadaanka dhexda kule. Taas micnaheedu wuxuu yahay, wuxuu ahaa calaamad Talyaanigu uu wato oo isaga u gooni ah oo ah calaamadiisii gumaysiga. Therefore, sidaa daraaddeed ayay waxaan macquul ahayn oo aan caqliga geli karin, taariikhduna ay diideysaa in la yidhaahdo ama Cabdulaahi Ciisaa sameeyey ama SYL samaysay ama Maxamed Cawaale Liibaana sameeyey. Intaba macquulba.
SYL na Soomaalida qaar oo anigaba ka mid ah waxaan leenahay SYL keenay, mar waxaan leenahay Cawaala keenay, mar waxaan leenahay waxaa keenay Cabdulaahi Ciise. Haddii aad tiraahdeen waxaa keenay Talyaaniga, maxaa caddaynah oo ummadda loo sheegi karaa?
Absolutely, waa saan taan kuu sheegaba. Waxaan haynaa calankii 1889-kii, waxaan haynaa kii 1936-dii, waxaan haynaa astaantii qaranka ee Talyaanigu uu sameeyey 1954-tii, oo ah midda maanta aan isticmaalno. Calaamadda maanta aan isticmaalno waxaa ku jira calankii buluuga ah ku dhisii dhex jira. Qof Soomaaliya sheegta male. Cabdulaahi Ciise ma sheegto, Cawaale ma sheegto, SYL ma sheegtaan, no one oo sheeganaya ma jiro. Waxay caddayn u tahay in Talyaanigu keenay, because Talyaanigiyaa sheeganayo dhahay anaa sameeyey, those are mine. Waxaa taa sii dheer oo caddayna, haddii calanka buluuga ee xidigta ku lehi uu Cawaale sameeyey ama SYL samaysay ama Cabdullahi Ciise uu sameeyey, haddee saddexdoodu ma Talyaanina ma ahaayeen, Soomaalina ma ahaayeen, because calan macnaha Liibiyana ma ahayn ka wadaa, Soomaalina ma ahayn, because calankan buluuga ee xidigta cadaanka dhexda ku lihi waxaa maanta taariikhda ku qoran inuu yahay calanka inuu ku jiro uu qayb ka yahay calankii Talyaanigu uu ku gumaysanayey ama uu kula dagaalamayey wadanka Liibiya.
Marka calaamada la leeyahay way ku jirtaa astaanta iyo weliba calanka, xagee kaga jirtaa?
Calaamadda kirishtaanku waxay ku jirtaa waa astaanta qaranka, coat of arms, ama waxaa loo yaqaana insignia ama emblem.
Waxay uga jirtaa qaybta koreeto. Designka loo siduu Talyaanigu u design gareeyay markaad raacdid, markaad fiirisid coat of armskii hore ee Talyaanigu uu design gareeyay 1889kii, iyadii unbaa wax laga bedelay. Coat of armskaas waxaa ku dhex jira shabeelkii, waxaa ku dhex jira calankii buluugaha xidigta cad lahaa, waxaa ku dhex jira caleentii oo la yiraahdo macnaa cawbaarkii aa ku dhex jiro. Waxay leedahay boqorkii dusha ka saaran ayay leedahay. Talyaanigu isagii ayuu soo qaaday meeshii boqorka ahayd, maadaama markaas ay socotay wax la yidhahdo Christianization ama in Christian laga dhigo dadka Soomaaliyeed, oo aan maanta jecelnahay interviewgan inaan uga mahad celino madaxweynaheenii hore Maxamed Siyaad Barre, oo runtii qayb ka qaatay in la istaajiyo gaalanimada, in waddanka laga istaajiyo qayb ka qaatay. Haddaad ii saamaxdaan, aan rabo inaan qayb yar uga hadlo, ayaa waxaa dhacday in Talyaanigu uu qaybtii kore ee boqorka ahayd uu calaamadii Kirishtaanka dhex geliyo. Calaamadda Kirishtaanka ahi ma aha meesha kaliya ku jirta halkaas, waxay sidoo kale ku jirtaa calaamadii SYL ay ku jirtaa. Labada calaamadood Kirishtaanka ku kala jira waxay kala leeyihiin laba magac, waxayna leeyihiin labo macnaha laba firqa kala haysta. Mid waxaa la yidhahdaa Coptic Christian Cross ama Qudbiyiinta Christian Cross. Waxaa isticmaalo Christian dadka degan oo Masiixiyiinta oo degan Ethiopia, Masar iyo Lebanon. Waxay leedahay qaab ka duwan ay leedahay. Waxaa la dhahaa Englishka waxaa lagu dhahaa Palm Christian Cross. Kan kaleeto oo ku jira astaanteena qaranka waxaa la yidhaahdaa crucifix quadrada ama kirishtaanka iyo calaamadda kirishtaanka oo afarta geeso isleeg lahayd. Dadka Soomaaliga markaan u sharxayno waxaan aragnay dad badan oo dhahaya plus waay, plus calan lama geliyo.
Marka qof walba uu arko meesha kore astaanta waxaa ku taala plus yar.
Plus yaraa ku yaala. Pluskaasi wuxuu ku jiraa.
Marka qof walba Soomaaliyeed, jiil walba soo korayaan, waxay aaminsan yihiin in ay plus tahay.
Well, not before, maba la ogeynba. Macnaha waxyaabaha nagu soo baxa hadda oo intaan campaignkan wadnay aan aragnay waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed astaanta qaranka iyo calanku iskugu midayba u ahayd. Waayo markaad tirahda astaanta qaranka, astaanta qaranku calanka maana ku leeyahay, it's not. Marka calaamadaas isleeg, afar geeska isleeg ee ku jirta astaanteena qaranka, waxay ku jirtaa calanka wadanka la yiraahdo Greek oo loogu magacdaray calaamadanba la yirahdo, waxaa la yirahdaa Greek Christian Cross. Calanka Greega ayay ku jirtaa ayadoo isleego afar gees isleeg leh. Waxay ku jirtaa calanka wadanka la yiraahdo UK. Waxay ku jirtaa macnaha laba cross oo kale kula jirta, laakiin ayadana waa ku jirtaa. Waxaa ku jira Andrew Christian Cross iyo Maltese Christian Cross, ayadana waa ku jirtaa. Waxay ku jirtaa calanka wadanka Georgia, waxay ku jirtaa calanka wadanka Switzerland, waxay ku jirtaa calanka ay isticmaasho hay'adda Christianka ah ee ugu weyn caalamka oo la yiraahdo Red Cross. Calaamadii halkaas inoogu jirta. Waa dad islaamaan, Christian ma nihin. Macnaha so amazing, so macnaha waxa waaye breathtaking in qof Soomaaliyi markuu arko. Waxaana keenay runtii dadka Soomaalida ay ma yaqaanaan calaamadaha Kirishtaanka, dhaqamada Kirishtaanka ma yaqaanaan.
Kaliya waxay u yaqaanaan calaamada halka calaamada ugu badan ee la isticmaalo.
Ha, midda oo hoosta u dheer dadku intaas yaqaanaan, laakiin inay fara badan yihiin ilaa 70 gaaraan. Lixda ugu waaweyn marka aan rabaa inaan xuso si dadku u fahmaan, lixda ugu waaweyn waxaa la yidhaahdaa: kow, waxa uu calaamadda ugu horeysa ee Christian Cross wale number one ah waa mid calankeena ku jirta. Waxaa la yidhahdaa Greek Christian Cross.
Waa midda pluska.
Waa midda pluska oo afarta gees leeg. Waxaa ku xigta midda janjeerta oo ku jirta calanka Ingiriiska, waxaa la yidhahdaa Maltese. Waxaa ku xiga St Andrews, waxaa ku xiga Latin oo midda dadka Soomaalida badanaa ay yaqaanaana. Waxaa ku xigta Coptic, macnaha Patriarchal oo ay isticmaalaan Russia iyo waddamada Slaviga ay isticmaalaan. Waxaa ugu dambaysa midda lixaad oo ugu weynaa, Papal Christian Cross. Waxaa isticmaala popka bisa isticmaala oo asiga calaamad u tahay. Sidaas u kala duwan yihiin. Marka annaga oo Islaam ah, ka sokow in anagu astaanta aanan samaysan, ka sokow inaanaan lahayn, waxaa ku jirta calaamadii Kirishtaanka ee gaalada. Macquulna ma aha maanta inaan mactab soo xirto aan idhaahdo dhib ma laha, waa plus. Macquul ma aha because qof Soomaaliyan.
Waa tahay Sufyaan, oo aan kaa dhexgala sheekada. Muddo intee la eg ayay idinku qaadanaysa inaad ogaataan calaamada ku jirta calankeena?
Well, annaga waxaan researchka ama baaritaankan waxaan soo bilownay 2001dii. Waa fahmi kartaa marka intay nagu qaadatay ilaa maantay. Campaignkan hadda waxaan ku jirnaa 4 bilood, bishii afraad ku jirnaa. Inkastoo macnaha runtii aan aad u faraxsannahay, waayo waxaan rajaynaynay inay naga hor yimaadaan culayso fara badan iyo mucaarad fara badan, laakiin mucaaradkii iyo culayskii ma laha. Dadka Soomaalida ay waxaa Ilahay maadisa inay baraarugsan yihiin maanta.
Aadaan naloo soo dhaweeyey, rabaana inay ogaadaan xaqiiqdii, fahmeenna. Macnaha ma malay kartid baaritaankii markaan hadda bannaanka soo dhignay. Saakay waxaa ila soo xiriiray, weligii ma arkin ninkaas. Waxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waxaa la yidhaahdaa Macalin Burhaan. Macalin Burhaan wuxuu ii soo diray informationkii annaga baaritaankii aan galnoo kale mid ah ayuu ku jiraa keligiisna asagoo wuxuu soo diray. Marka Soomaalidii waxaan ka wadaa Macalin Burhaan kaliya maahane, boqolaal Soomaaliya waxaa jira wixii markii loo sheegay baaritaan galeen, research sameeyeen. Qof walba markuu research sameeyeen waxay qaateen in ay xaqiiq tahay calanka Soomaalida ee maanta aan haysano inuu yahay astaantii gumaystaho welina dul saaran, calaamadda Kiristaanka ah ku jirta astaanteena qaranka inay tahay midda ugu weyn oo ugu caansan. Waxaa kaloo cilada kaloo jirta waxay tahay macnaha calanka Soomaaliya in macnaha astaanta Kiristaan, astaanta Soomaaliya ama astaanta qaranka Soomaaliya, bannerka hoose meesha loogu talagalay in wadanka halkudhigiisa lagu dhigo waa maran tahay, waxba kuma yaalaan. Macnaha waa waxyaabaha cajiibka ah. Marka calankeena maalinta calanka aan haysano.
Marka sidee rabtaan in aad oga dhadhicisaan ummadda Soomaaliyeed in aad bedeli rabtaan amaba campaignki aad ku bedeli lahaydeen aad wadaan calankii Soomaaliyeed, aad rabtaan calan kale oo markaa aad isla soo garateen adigii groupkaaga iyo weliba intii markaas idin taageereysaba, in aad markaa kaga dhaadhicisaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba madaxda?
Well, number one, waxaan dadka uga dhaadhicinaynaa wariye Amaal oo kale inaan la sheekaysano iyo dadka lamidka ah, inaan isticmaalo social media, inaan Facebook, social media, baraha bulshada inaan isticmaalo. Xaqiiqdiina waxa waaye success rate-ka ama horumarka aan ka samaynay waa tremendous, is very very good. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dad maantay kadib muddadaas dheer baahi u qaba inay ogaadaan xaqiiqda wadankooda iyo taariikhda wadankooda. Macnaha ka hor intaan anagu hadda aanan programka aanan samaynin, qof Soomaaliya oo ogaa ama runtii dhahaya boqortooyooyinka intaas iyo calamadooda ma uusan jirin. Dadku qof walbaaba waa ku baraarugaba boqortooyin lahaa jirnay oo gumaystaha taariikhdan waa ka horreysay oo lacagaan lahayn. Macnaha dadkii waxaa fahmi kartaa macnaha xiisaha ay u qabaan inay ogaadaan informationka noocaasa. Now saasaan rabnaa dadka inaan uga dhaadhicino. Dadkiina way qaateen. Madaxda waddanka waxaan la wadaagaynaa one by one. Dad badan oo madaxaan la hadalnay, Congress, baarlamaanka ku jira, senatka ku jira, dowladda ku jira, way noog yihiin.
Maxaad kala kulanteen marka madaxdii dalka?
Waxaan kala kulanay taageero runtii fara badan. Laakiin waxaad moodaa madaxda waqtigan waxaa lagu jiraa xilli kala guur. Madaxda waqti xasaasi wey. Madaxda dalka markaan la kulanay, qof walbaahiba waxaan noola soo jeediyey fikira inaan arrintan wadno, bulshada aan kasoo dhaadhicino. Therefore ayagu qaarkood way ogyihiin, qaarkood way ku jirtay inay sameeyaan. Runtiina waxay nagu bogaadiyeen inaan tilaabadan qaadnay. Waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin. Annaga laftirkeennu waxaan rabnaa ama qorshaheena ku jirta in aan bulshada marka hore bislayno, because waxaan bedelayna maaha calanka kaliya. Waxaan rabnaa inaan bedelno taariikhda Soomaaliya iyo dynamiga ay ku socoto. Waxaan rabnaa inaan bedelno inaysan jirin waxa la yirahda midgaan. Waxaan rabnaa inaan bedelno inaysan jirin waxa la yirahda boon. Waxaan rabnaa inaan bedelno taariikhdeenu inay 1960-kii kasoo bilaabatay. Waxaan rabnaa in aan qofka Soomaaliga ee wadaniga ahi in uu dareemo shucuur diineed oo islaamnimo iyo wadaninimo waxa ugu horreeya dareema yihiin, ee uusan noqonin qof tilaabadu hadduu ammaane is ammaanayo ama faanayo ku faana qabiil. Waxaan rabnaa inaan ka titirno taas.
Aan usoo laabano qabiilka, midgaanka iyo weliba waxyaabaha qaldan ee ummadeena Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Calanka aad rabtaan hadeertaan, calanka taagan ee Soomaaliya oo dhan ay isticmaasho, inaad ku bedeshaan, siduu u egyahay? Muddo intee leeg ayay idinku qaadatay calan noocaasa inaad soo saartaan?
Well, thank you very much, wariye Amaal. Runtii waa su-aal aan jecelnahay in la weydiiyo, waayo waxba waxaan rabnaa inaan ku caddayno. Waraysyaalka marka aan daawataad qofka uu daawado Soomaaliga ahi inta lagu sameeyey calanka Soomaaliya iyo xilligii ay qaadatay, waxaa la yidhaahdaa muddo ka yar 24 saac, oo weliba Cawaali afkiisa ka leeyahay 24 saac ka yar calanka lagu sameeyey. Qof walboo Soomaaliya wuxuu fahmi karaa maanta calan 24 saac ka yar inaan lagu samayn karin. It is impossible. Calan 24 saac ka yar maba lagu samayn karaba. Impossible, waa waxaan suurtagal ahayn.
Ka waran haddii ra'yi ururin la sameeyo oo dhowrkii qof ee meesha taagneed oo rabay in Soomaaliya ay calan yeelatay ay ra'yi isku darsadeen, ay la yimaadeen kalar u gaara iyaga, sidaasoo laguma sameyn karo?
No, ma lagu samayn karo, because waxay u baahan tahay calan marka la sameynayo waxay u baahan tahay process. Processkaas stage one wuxuu ka bilowdaa yaana anagu, dadkan yeeyihiin, maxay taariikh u leeyihiin, maxaa ka turjumaya ayaga, Waa number one. Marka intaas lagu guulaysto oo macnaha lasoo qaato calaamadihii wadanku uu lahaa oo kaleeto, wixii wadanku hodan uu ku ahaa, dhaqamadiisii, hadday diinta, hadday wax kale tahay, marka intaas lasoo ururiyo ayaa waxaa lasoo ururinaya markaas la keenaya haddana calankan midabada aan rabno maxay ka turjumaan. Midabkiyaa markaas lasii micnaynaya oo waxaa la gelinaya midabkan micnihiisu muxuu u taagan yahay, maxaa la dhihi karaa, dadka maxaan ugu fasiri karnaa. Marka intaas la keeno oo labadaas lasoo diyaariyo ayaa waxaa la keeni karaa calankan yaa nala leh annaga. Ma jiraan dad kaloo samaystay? Ma jiraan qaaramo kale nala leh? Waa ciladaha wadanka maanta calankan uu leeyaho. Ugu yaraan waxaa isticmaala ciidamada wadanka Chile, ciidamada badda wadanka Chile waa isticmaalaan. Waxaa isticmaala calankeena Soomaaliya maanta leena maanta isticmaala. Ciidamada cirka ee wadanka Mareykanka isticmaala. Wasaaradda difaaca ee Talyaaniga isticmaasho. Waa la isticmaala, waa fara badan yahay. Marka lagama fiirsan. Taas micnaheedu ma aha in calanka loo sameey maaha. Calankana diyaar u ahaa. Sidaas ay macquul ku noqotaba in la keeno 4 saac wax ka yar.
Si fiican, maadaama annagana wadankii uu gumaysta markaa kasii baxay.
Absolutely. May gumaysto asaaba keenaba. Asaga wax u diyaarsanaa wey, wuxuu ugu talagala wey. Annaga marka calankan marka aan sameynaynay ama aan soo diyaarinaynay, waxaynu qaatay process dheer. Waxaan qoraynay hal sano iyo 2 bilood taqriiban, hal sano adigu ku dhowaad ayaan waxaan ka fakaraynay keliya waxa Soomaaliya ay leedahay oo ay uga duwan tahay caalamka kaleeto, because anigu marka aan rabo inaan la hadlo Amaal, Amaal waa inaan aqaano waxa ay tahay oo ay dadka kale uga duwan tahay. Gabar kale oo iska socota inaad Amaal ugu yeertid waa qalad. Iyo wixii la mida. Marka waxaan rabnay inaan raadino Soomaaliya maxaa u gooniya, maxaa annaga unique noo ah, maxaa naga turjumaya. Markaan helnay ba waxaan haddana isweydiinay su-aasha: waxaan annaga naga turjumayahay ma yihiin wax awood u leh ama ka dhaadhicin kara ummadeenna in ay noqdaan better citizens ama wadaniyiin fiican? Markaan intaas ku guulaysanay oon ka doodnay ayaan waxaan aadnay calaamadihii macnaha iyo midabadii iyo inaan dib ugu laabano taariikhdeen anagu aan lahayn. Waxaan runtii marka hore ka doodnay inaan qaadano ama aan soo qaadano midabadii boqortooyadii hore ee Soomaaliya u jiray. Markii aan muddo 3 bilooda wadnay, waxaa noo soo baxday midabadaas aan qaadanayno inay ugu bateen, macnaha inay u ekaadeen midabada wadamada Afrikaanka oo kaleeta ah, oo ah sida guduudka, yellow-ga iyo cagaarka.
Laakiin buluugan iyo cadaankan, sida aan aaminsana, waxay ka turjumayaan cirka iyo badda.
Absolutely. Anaga laftirkeenu waxaan qaadanay cadaankii iyo buluugii. Ma labadii midab ee basic ahaa ma aanan bedelin. Waxaanan rabnaa, waxaan ku darnay sharaxaadii baan aan kusii kordhinay, oo midabka cadaanka ahi wuxuu u taagan yahay purity. Annaga waxaan nahay, waxyaabaa naga turjumaya macnaha Soomaali waxaan nahay dad isku diina, isku dhaqana, isku mid ah. Waxaa la yidhaha homogeneous.
Si fiican, waa hal ummadoo dhan walbaba iska mid.
Dhan walbaba iskaga mid ah. Cadaanku wuxuu u taagan yahay waa mid taasaa ka mid ah. Wuxuu u taagan yahay nabad raadis inaan nahay. Wuxuu u taagan yahay midda kale, wuxuu asal ku leeyahay diinta Islaamka, oo waa calaamadii la isticmaalo waqtigii Rasuulka uu joogay, sala Allahu calayhi wasalam. Marka cadaankiisaas, buluugu waxaa Soomaalidu la qabsatay inaan xaqiiqna ah inaan leenahay badaadu dheer, inaan leenahay cir blue ah. Inkastoo dad badan oo hadda macnaha dhegeystayaasheena ama taageerayaasheena ay yiraahdeen, "War cirka ha sheeginin, because cirku waa abaar, abaar ma rabno," macnaha maadaama kalar ciidan ciraan cir lahayni waa cir abaarayna yiraahdeen. Laakiin waxaan ka turjumaynaa micnaheedu taas wuxuu yahay meesha aan deganahay geographical ahaan ay ka turjumaysaa. Labadaas midaban qaadan. Midabka buluuga ah sidoo kale caalamka waxaa looga yaqaanaa inuu yahay power ama awood inuu yahay. Oo waa taas hadda ay isticmaalayaan ugu yaraan saddex wadan ay maanta isticmaalaan exactly calankeen oo kale, oo ay isticmaalaan ciidamadooda isticmaalaan.
Sababtuna ay tahay awoodda.
Oo sababtana macnaha awoodda, macnaha waxa loogu turjumay inay tahay un awood inay tahay. And that's why ay u isticmaalaan dadka caabuda shayaadiintu waxay u isticmaalaan, waxay u haystaan inuu yahay awood inuu yahay. Inkastoo micnaha ay uu kala duwan yahay xoogaa yar. Calanka marka anagu ma labadaas midaban qaadan. Waxaan kusoo dhexda ka gelinay bishii iyo xidigtii oo u turjumaya Islaamkii, oo midabkii ayagu buluugii leh, kalarka buluuga wata. Xidigta dhexdeeda waxaan ku qornay Allah, oo ah dee magacii Ilaahay. Aan rabno dadka in calanku waa hanuuniye, calanku waa wacyigeliye, calanku waxaa la rabaa inuu bulshada ka keeno, inuu ka soo dhex bixiyo qofka qulubtiisa, inuu ku abuuro.
Marka dadka kalena ay arkaan, ay ogaadaan dad Islaama inay calankan leeyihiin.
Absolutely, very correct. And Allahida marka designka aan u samaynay waa design runtii aad u qurux badan. Wuxuu yahay waa design meel kasta oo aad ka fiirso Wareeg haddaad wareegto 360 degrees, markaa wareegtid calankii, markastood Allah fiirisid, Allah ma isbedelayso. Marna isma bedelayso. Mar kasta dhan walbood u gedisid, haddaa saan u gedisid, haddaa saan u gedisid, dhinaca kale haddaa gadaal ka fiirisid, mar kasta waxaa ujeedaa Allahu sax. Waa design aad u qurux badan. Waxaan ku darnay marka taariikhdii aan dib ugu laaban. Waxyaabihii Talyaanigu uu ugu qasbay in calankan la qaato waxay ahayd in uu diido calankii SYL. Calanka SYL wuxuu lahaa saddex midab. Waxaa ku jira bishii iyo calaamadii Kirishtaanka oo Coptic Christian Cross la yiraahdo, laakiin waxaan ka soo qaadano muhiima shan xidigoodaa ku taalay. Shanta xidigood waxay u taagneed shanta Soomaaliya. Shantii xidigood aan soo qaadno aan soo gelin. Calankii sidaasaan u design garayna. Waa calan blue ah oo cadaan iyo calan oo Soomaaliyeed oo cadaan iyo blue iskugu jira, bil iyo xidig leh, Allah ay ku qoran tahay, shan xidigoodna leh. Dadka qaarkood, taageerayaashana qaarkood ayaa waxayna soo weydiin inaan ku qorno tawxiidka, inaan ku qorno. Ma xuma, laakiin hadda dadka intiisa badan waxay ku qanacsan yihiin Allah inay ku taalla halkaas oo macnaha meeshaas ay ka fiiriyaan calankaasi. Marka qofka Soomaaliga ee calanka iskale ee ku soo kore, ku soo barbaara, wuxuu calankaasi ka dhaadhicinayaa ama ku hanuuninayaa jacayl diinta Islaamka, jacayl wadaninimo iyo jacayl taariikheed wadankiisa. Waxaa meeshii yaraanaya jacaylkii loo qabay qabiilka ayaa yaraanaya. Runtii wax muhiimun aad uga fakarno, waqti dheer lagu qaatay.
Waxaad sheegtay astaanta hadda aan isticmaalo in ay hoos waxba uga qorneen, laakiin uu jiro wadamo badan sida wadankan aan joogno Kenya ay ku qoran tahay Harambee. Marka astaan markaa ka turjumaysa ma miyaad u samaysan tiina mase sidii hore aad ku dhaafteen?
Absolutely, waa bedelnaba, ayada dhanba waa bedelnay. Marka waxaan ku jiray sharxaadii calanka, waxaan rabaa inaan ku xijiyo tan calanka. Marka qofka Soomaaliga ee calankan iska leh ee ku soo barbaaray wuxuu ku abuurayaa shucuur islaamnimo, shucuur wadaninimo iyo inuu qofkaasi noqdo qof macnaha naftiisa ku faraxsan. Qofka bannaanka ka jooga, ilaan calanka marka la abuuray waxaa loo abuuray wuxuu leeyahay two dimensions, laba dhinac: dhinaca qofka iska leh iyo dhinaca qofka aan iska lahayn. Dhinaca qofka aan iska lahayn calanka wuxuu ka keenayaa respect, inuu xushmeeyo diinta Islaamka, inuu qofkan ogaado diintiisa inay Islaam tahay, inuusan ku xadgudbin. Nin waxaa jira taariikhda waxaan rabaa wax inaan kusoo daro. Nin waxaa jira Australiana, sanad kasta waqtiga calanka uu leeyahay calanka Soomaaliya saaraa. Haddii calankaas Allah ay ku qoran tahay, ninkaas ma saareen, wuu ka leexan lahaa. Laakiin ninkaasi dadka Soomaalida ma oga, asaga waxaa calankan micno kaloo asagu leeyahay oo asagu
Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin calankoodii meesha
calankoodii in meesha la saaray, ninkaana Soomaali jacayl ay ka tahay. Ninka Soomaali jacaylka ma aha, ninkan calankan asaga micno uga turjumaa, waxbaa ugu hoos jira asaga. Astaanta qarankaa soo hartay. Astaanta qaranka waxaan ku samaynay designkii aan bedelnay. Waxaan samaynay, waxaan soo qaadanay calankii oo gaashaankii aan dhex gelinay. Meeshii calaamadaha Kirishtaanka ay ku jireen waxaan ku xusnay SYL oo shantii xidigood oo SYL aan gelin. Calaamad Kirishtaan oo kasta waa ka bixinay, hal xidigaan gelinay oo u taagan shanta Soomaaliya u taagan, aanan ku xusayno Soomaaliya. Dushan waxaan ka saarnay taaj ama boqorro. Boqorradaas waxaan ku xusaynaa boqortooyinkii Soomaaliya ee hore u jiri jiray. Waa waxaan rabnaa qof
Intii boqortooyada ku xusteen mise?
Shan boqortooyo, shantii ugu waaweyneed ayaan ku xusnay, ama macnaha shan un baan ka dhignay, laakiin waa inay boqortooyooyin jireen. Macnaha inay ay ka turjumaysaa. Waxaan rabnaa qofka taariikhda Soomaaliga ahi in aysan ugu ekaan oo aysan uga bilaaban 1960-kii, bal taariikhdu inay ka bilaabato qarnigii toddobaad. Qofka Soomaaliga ahi marka uu ogaado, ama caalamka oo dhan, wadamo waxaa jira yaryar adduunka oo aan la gumaysan karin oo aan lagu xadgudbi karin. Waxaa keenaya arrintaasna waxay tahay qofka waddankaasi waa qof proud ku ah, ku faraxsan, yaqaana taariikhdiisa. Haddii aad tahay empty qof ah oo aan taariikhdiisa iyo dhaqankiisa aan aqoonin, qofkii ku soo gaara ayaa kugu shubanaya sida qof dan kale kaale. Marka taas waxaan ugu talagalnay saas. Waxaan uga dhignay, waxaan ku samaynay backgroundka waxa uu ah baddii hirkacaya, cirkii iyo caradii oo isku dhegan, oo ka turjumaysa khayraadka aan leenahay, badda weyn oo leenahay ka turjumaysa. Waxaan kusii dhex dhignay vessel waxa la yirahdo ama markab. Markabkaas wuxuu u taagan yahay qof kastoo Soomaaliya oo wadankeena maanta xil ka haya wuxuu og yahay waxa noogu muhiimsan security-ga ama ciidamada ugu muhiimsan ee la dhisayo Soomaaliya inay noqonayaan ciidamada badda, because waxaan leenahay waa meesha khayraadka ugu badan ugu jiro, waa meesha sida fududna lakaga soo weerari karo. Waa in la dhiso very strong naval power. Symbolkaasaan u samayn. Waxaan dusha ka saarnay toddobo xidigood oo dahabiya oo u taagan toddobada maamul goboleed. Waxaan rabaa dhegeystayaalkayga inaan u sheego, dhegeystayaal badan oo ayaa arrintaas waxay ka sameeyeen objection ama igala soo xiriireen.
Falcelin badan ka sameeyeen oo waxay yidhahdeen, war toddobada maamul goboleed waa isbedeli karaan. Yes, waa annaga waa ognahay in isbedeli karaan. Waxaan leenahay hadday isbedelaan, maamul goboleed hadduu ka baxo, simbal xidigta meesha laga bixina. Laakiin micnaheedu waxay tahay inaan ku caddayno oo dadka Soomaalida ugu caddayno awoodda waddanku inay qaybsan tahay oo statesku ay leeyihiin awood adag ay leeyihiin oo waddanku uusan ahayn waddan uu u taliyo dictator ama kaligi taliye. Dowladda dhexe dowlad xoogla waa tahay, laakiin awoodda dowladda dhexe waa dowlad awood ku tiirsan gobollada ku tiirsan. Haddii taas la waayana waxaa imaanaya, because maamul goboleedka marka la sameynayo oo dadka sameeya ay ka fakareen, waxay uga fakareen inaanan dib ugu laaban civil war, inaanan dib ugu laaban dictatorial, inaanan dib ugu laaban. Micnuhu waa sidaas.
Gobol walbana markaa loo sameeyo dad u qaas ahoo maamula.
Absolutely. Waa nidaamka macnaha ay ka taagan tahay astaanta qaranku ay ka taagan tahay. Allaahida ee dhexda uga taala, shantii xidigood oo calankii oo sidiisa dhexda uga sii jiraa. Waxyaabaha runtii nala ku ammaanay oo aan ka helnay macnaha bogaadinta badan, because waxaan rabaa wixii nala yiri wax ka bedelan inaan sheegno, wixii nala ku ammaanay inaan sheegno. Waxaa ka mid ah designka astaanta qaranka. Designka astaanta qaranka waxaan u design garaynay, maasha Allah, Ilaahna asiibsiiyo, dadkuna aad ay u jeclaadeen. Reer Waqooyi ama Hargeysa ayagu xoogaa way iga xumaadeen oo waxay nooga xumaadeen, waxay yidhahdeen, war astaantan annaga ma nihin state, hanaga dhigin hal xidig, maadaama shanta xidigood aan mid ka nahay. Ma rabno maamul goboleed inaan noqono. Jawaabtu meeshaas waxay tahay
Yacni waa dad iskood isu taagay, wadanna isu magacaabay.
Taas waxaan jecelnahay marka in waxaan u daynaynaa doodaas mar kaleeto, laakiin annaga ma aaminsanin in Soomaaliya kala go'do. Shanta xidigood waxaan meesha ugu dhignay, xidigtana aan Allah ugu sii dhex dhignay, micnay leedahay. Micnahaasina waa in aysan Soomaaliya aysan weligeed kala goyn, intay iskaga isu jirto inay iskaga soo dhawaato maahan inaysan sii kala tegin. So ma rabno inay wax go'aan, balse arrinta Waqooyi Galbeed waa arrin siyaasada. Waxaan u daynaynaa taas dadka siyaasiyiinta. Macnaha anagu siyaasiyiin waana, laakiin dadka hadda ku jiraan u daynaynaa. Balse waxaan rabnaa inaan ku qanciyo dadka reer waqooyiga, contradictory ma aha, iskama soo horjeedo in maamul goboleed calaamadoodiina aa leedahay oo xidig aa leedahay dahabiya, xidigna aad leedahay oo ka tirsan shantii Soomaaliya labadaba aad leedahay oo laba xidigood meesha ay kugu jiraan. Waxaan u aragnaa inay tahay sharaf iyo ammaan, uma aragna wax dhiba inay tahay. Marka calankana sidaasaan u dhisaan karaynay, astaanta qarankana sidaasaan u sirnay. Meeshii marneed sida waddankan oo kale sheegtay Haraambe igu taal ama halku dhiga lagu dhigaayo, waxaan ku qornay sinaan iyo midnimo.
Inay sinaan jirto, cadaalad jirto, midnimona ay jirto. Waxaad ii sheegtay calanka inta uu ka kooban yahay, inta kalar uu ka kooban yahay iyo weliba waxyaabaha ay ka turjumayaan. Weli anigii daawadayaasha noomaada sheegin inta ay idinku qaadatay in aad samaysaan calan noocaana.
Absolutely, waa mahadsantaha mar kale. Waa runtii waa u socday su-aashaas inaan sheego. Annaga waxay nagu qaadatay maalintii aan bilownay calanka inaan ka hadalno sidii loo samay lahaa. Baaritaan aan galnay ilaa dhowr sano ku jirnay. Dhowr sano kadib waxaan go'aansanay calanka in la bilaabo iyo astaanta qaranka. Calanka keliya, intaan astaanta u gudbin, calanka keliya wuxuu nagu qaatay in ka badan hal sano inaan isu keenno, ka doodno. Hal sano ka badan nagu qaatay. Astaantu waxay nagu qaatay almost 2 sano ka badan inaan ka doodno. Waxyaabo badan aan isbedelayay, macnaha markii xataa aan diyaar garaynaynay anagu astaanta, toddoba calaamadood, toddoba xidigood ku taalaan ku toddobada xidigood mid waxay u taagan tahay Muqdisho. Muqdisho maamul goboleed ma ahayn, lagama hadlayn xataa, laakiin annaga waxaa nugu jirta fikirkaa one day inay imaan doonto, wayna timid hadda maanta jaa waa socotaa. Ha, Banaadir State. Marka waxay nagu qaadatay runtii waqti aad marka la isku daro labadooda 3 sano iyo wax ka badan ay nagu qaadatay.
Si fiican. Caqabada idinkaga timid dhanka bulshada intay la eg tahay?
Runtii hadda waxaan isticmaalnaa wax la dhaho statistics. Statistics waxaan ku gauge garaynaa ama aan ku cabirnaa dadkana daawaday, intana taageersan iyo inta naga soo horjeeda. Xisaabtii ugu dambeysay aan samaynay waxay ahayd sideedii qof oo daawata programkan, every eight individuals oo daawata, hal qof waa naga soo horjeedaa, toddobana waana taageersan tahay. That means marka percentage loo bedelo waxa weeyaan waa 90, almost 90, waxa waa 90 92% inayna taageersan tahay, 8na ay naga soo horjeedo ama 10% meelahaas ay naga soo horjeedo. Weliba waxyaaba cajiibka ah oo hadda aan runtii aan ku faraxsannahay oon rabo shacabka inay leedahay waxaa ka mid ah keliya taageero ma aanan helin.
Waxaana la dhiirigelin, waxaana dadkii ayagii ayaa waxay sameynayaan research, baaritaan sameynaya, ayagii noo soo diray informationkii. Information waxaa jira xataa annaga qaarkeen aanan ogeyn oo dad shacab ahoo Soomaaliyeed ay noo soo direen. Nin waxaa jira hadda aan jeclaa inaan mahad celiyo, magaciisa hadda ma xusuusto, Sweden joogaa. Wuxuu noo soo diray ama aan helnay calanka Soomaalida exactly maanta aan haysano 1820 iyo somethingkii in Finland ay rabta inay samaysato oo rejection lagu sameeyey. Waxaan rejection loogu sameeyey cibaado ka dambaysa, macnaha dad inay isticmaalayeen kaleeto ay arkeen daraaddeeday u diideen.
Rabeyna inay calan u gooniya sameeyaan.
Calan gooni, macnaha calan rabeen inay samaystaan. Proposalkii ayuu ku jira lasoo bandhigay. Annaga ma aanan ogeyn informationkaas. Qof Soomaaliya oo daawaday ayaa nala soo xiriiro noo sheegay. Marka taageerada runtii aan helnay aaday u fara badan tahay. We were encouraged, macnaha aadan naloo dhiirigeliyey, aadan ugu faraxsannahay. Weli waxa ka daran madaxda markaan la hadalno waxay yidhahdaan: "Waa ognaa programka inaa wadaan, wada arrinta hala wado." Macnaha annaga laftirkeenana waxaan rabnaa shacabka marka hore inay ka dhaadhacdo oo ay fahmaan.
Muddo intee leega ayaad rabtaan inaad kusoo gunaanidaan programkan oo aad calankiina haddii markaa ummadda dhan ay isku raacdo aada bedeshaan?
Well, calanka bedelkiisu ma aha wax annaga noo yaala, wuxuu yaala shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Annaga waxaa noo yaala kaliya inaan shacabka ka dhaadhicino, dadku inay qaataan, la fahmo. Kadibna markii dadku qaataan inaan proposal aan samayno, petition inaan samayno, annagoo kaashanayna xubnaha baarlamaanka oo na taageersan, senatariinta na taageersan iyo xubnaha dowladda ku jiro na taageersan. Runtii weli maana arkin qof rejection lagu sameeyay. Intaan la hadlaynay xubnaha dowladda, qofna yidhi "War ka jooga" maana arkin. Qof walbaa wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Okay, waa hore u socda, hala sii wado programka." Marka maalinta iyada ah waxay ku xiran tahay sida anigu waxaan ahaa dad oo parliamentarian waa waddankeena parliament maamulo, baarlamaanku inay ansixiyaan, sanadka loo gudbiyo ansixiyo, ama ayagoo isla jira ay ansixiyaan, kadib madaxweyne uu saxiixo. Simply, that is all it takes. Intaasay u baahan tahay inay samayso. Laakiin inta ka horeysa kaliya ma rabno calanka inaan bedelno because of inaan bedelno. Waxaan rabnaa calanka inaan bedelno. Marka calanka uu bedelmaayana, dadka shucuurta Soomaaliyeed iyo fikirka Soomaaliyeed iyo aragtida Soomaaliyeed say isu arkaan iyo say caalamku arkaanba inaan bedelaan rabnaa. Waxaan rabnaa qofka Soomaaliga ahi inuu noqdo qof Soomaaliya oo aan marnaba ku samaynayn compromise dhaqankiisa iyo diintiisa, no matter cillad kastuu maro, baahi kastoo haysa, inuusan marnaba ogolayn in laga fargeliyo, laga taabto, lagala hadlo, lagala doodo dhaqanka asagu uu leeyahay, diintiisa iyo soomaalinimadiisa iyo wadanimadiisa, inuusan u ogolaan qof shisheeyaha inuu u taliyo, in aan ka hinaasoonno oon ka masayrno in shaksi kale uu wax noo yeeriyo ama ajnabi wax noo sheego. Dad madax bannaan oo wadankooda ayagu madax bannaan. Waxaan rabnaa taariikh arrinta noocaas. Waxaan ku jirnaa campaign, macnaha calanka dooditaankiisa keliya aan ka doodino ma aha runtii in salaf ayada laftirkeeda keliya maaha calanka in la aadayo. Dadka Soomaalida oo hadda taageerayaasheenu waxay ku baraarugeen taariikhda Soomaaliya. Waxaan sababta aan u sheegayno boqortooyooyinkii, sababta aan rabno inaan u sheegno dadkaan la leeyahay Midgo iyo Xare leeyahay inay yihiin dadkii dadka ugu qiimaha badnaa, dadkii dadka ugu sharafta badnaa. Waxaan rabnaa waxaas oo banaanka inaan soo marka waxaas banaanka la keeno, waxaa dhammaanaysaa in qof la yaso, waxaa dhammaanaysaa apartheid. Macnaha maanta waxaan ku jirnaa informal apartheid ee Soomaaliya ku jirta oo annaga dhexdeena annagu inaan ismadabta ku horno.
Campaignkan wadaan keliya calanka maahane, dhanka kalena waad ka campaign garaynaysaan oo waxaad rabtaan in aad tirtirtaan macnaha iyo weliba sheekooyinka dadka ay aaminsan yihiin, midgaan iyo gabooye iyo waxyaaba noocaas ba.
Absolutely. So waxaana maalinta macnaha ma rabno, ujeedadan su-aashan uga jawaab waxay tahay, ma rabno inaan boobsiino bedelka calanka. Waa awood walana maanta inaan petition baarlamaanka qorno. Waa nalo ku marti qaad, waxaa la yidhi: "Soo qora petition baarlamaanka, soo qora." Macnaha noo keena. Waxaa jira committee, study committee in loo sameeyo, macnaha loo sheego. Laakiin ma rabno hadda inaan tagno. Waxaan rabnaa horta shacabku, horta wax badanaa jiro oo loo baahan la fahmo. Shacabku horta ku baraarugo, ha fahmo calanka keliya inuusan ka qaldamin, because calankii hadduu qaldamay wax badanaa la qaldamay. Dhaqankii baa la qaldamay, diintii baa la qaldantay, wax badanaa naga qaldamay. Wixii oo dhan in lagu baraarugo oo dadkii haddii calankii inta loo hoosgeliyo la maanta calankii waa la bedelay, doodii waa istaagaysaa. Ma rabna marka dooddu inay istaagto. Waxaan rabnaa dooddu inay socoto. Waxaan rabnaa dadku, waxaan rabnaa muddo sanad wax la mida inay qaadato, meel kasta ay gaarto, qof kastoo Soomaaliya ay taabato, qofka Soomaaliga ah. Mid kale waxaan rabnaa inaan u horseedno in su'aal la isweydii karo. Dad badanaa waxayna weydiiyeen markaan hadda programka banaanka soo dhignay, waxayna weydiiyeen in aan dad macnaha waxaan su'aalahan inaan laga hadlaba inaysan bahaynba, taboo, macnaha lagama hadlaan inay tahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ama shacabka hadda soo kacaya maanta inaan u Horseedno in wax walba waxaan diinta Islaamka ka ahayn in su-aal iska weydii karo. Wuxuu haddaysanba waxyi iyo Quraan haddaysan ahayn ama Islaam haddaysan ahayn, waa la bedeli karaa, su-aala la iska weydii karaa, xaggee ka yimid la dhihi karaa. Waddanna saasuu ku dhismaa, xadaaradna saasay ku dhisantaa. Laakiin waxa nin isyaan laqaaya, nin macnaha oo aanan noqon meele ka timid, waa calankii waddankan u laqaaya, wax Soomaalida ka hooseeya weeye, waana wax dadkan runtii aan maanta ku aragnay inay diyaar u yihiin inaysan samayn.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo istaagnay guntii gabagabadii programkeena. Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, groupkiina ilaa intee qof ayuu ka tirsan yahay? Gudoomiye gaara ma leedihiin? Xagee waa fariisimihiina? Magac ma leedihiin?
Groupkeena dad badanaa nahay oo waa aadaan u fara badan nahay, dhinacyada Soomaaliyada o dhan dad iskugu jiraan nahay. Aniga u ah guddoomiye, that's why aniga banaanka aan u joogo, aan uga hadlayo programkii, speakerna anaa u ah labadaba. Sida hadda nidaamka aan ku shaqayno, wax magaca oo aan leenahay ma laha. Siyaasad gooni oo group aan taageersana ma jiro, mucaarad ma nihin. Markasta waxaan aan taageersanaha dowladda markaa iska jirta, waayo waxaan rabnaa inaan wax hagaajino. Waqtigan anagu siyaasadahan xataa waxaan aaminsanahay maantay inay fiican tahay halla dowladda dee hala weydiiyo su-aalo, wax hala weydiiyo, laakiin in aanan dhexgelinin siyaasadda Soomaaliya, waayo ujeedadeenu waxay tahay inaan wax saxno. Waxa maantay dowladdu iyo systemka ay ku socotaana ma aha, waa system loo wada jeedo oo hadda haddii wixii hore aan saxno iyo dhaqankii hore iyo taariikhdii aan saxno, waxa ka dambeeya ayagaa saxmaya. Marka siyaasad group ma taageersanin, mucaarad ma nihin, kama soo horjeedo, magac siyaasadoodan ku urursana ma lihin, xisbi siyaasadeed ma nihin. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba iskugu jira oo u istaagay inay wadankooda wax u celiyaan, canshuurtii wadanka ee aan kala maqnayn inaan wadankii ugu shaqayno, oon ugu shaqayno inaan baraarujino shacabkii Soomaaliya, inaan saxno dhaqankii Soomaaliya, in aan dadkii ay noo jeclaadaan diintoodii iyo wadanimadoodii. Waxaan runtii aan uga mahad celinayaa dhammaanba xubnaha groupkeena. Waana group furan oo macnaha ma aha inta hadda aan nahay keliya ma ahane, shaqsigii Soomaaliya ee diyaar u ah in uu wax ka bedelo ama nala jaan qaado diyaar u nahay. Shuruuddeena keliya waxay tahay inaad tahay qof Soomaaliya, inaad diyaar u tahay inaad wadankaaga wax u qabato, inaad iskaa wax u qabto, wadankaaga u shaqayso, inaadan faragelinin ama aanad mucaaradinin ama aadan mid ku xirnayn axsaabta siyaasiga ee maanta ka jirta wadankeena. Shuruuddeena waa taas, qof walbana albaabka u furan.
In aad noqotaan xisbi siyaasadeed ee u tarsama madaxtinimada dalka?
No, absolutely not. Xisbi siyaasadeed jaa go-aanan arrintaas mar horan go-aan ka gaarnay. Waxaan fadhiisanay kulankaas, waxaan u malaynayaa it was 2007, 2007dii Madrid aan iskugu nimid. Jaamacadda probably meeshii aan jaamacadda ka dhiganayay Madrid aan isku nimid. Waxaan go-aan gaarnay oo aan qoranay inaanan xisbi siyaasadeed noqonaynin, aan u tartamaynin. Ninka noqonaya xisbi siyaasadeed ama gabadha rabta inay xisbi siyaasadeed noqoto ama ay ku biiraan, ama dowladda waa loo shaqay karaa oo qofku citizen waa, dowladda waa u shaqay karaa, laakiin xisbi siyaasadeed hadduu rabo inuu noqdo, qofkaasi bannaanku ka yahay automatically groupkeen. Waayo waxaan diidanahay haddaad xisbi siyaasadeed noqotid, waxaa imaanaya wax la dhaho iska sii horjeed dano ama waxa English lagu yirahdo conflict of interest. Xisbigaaga waxaa laga yaabaa inuu wax aaminsan yahay ama uu wax rabo, marka waxaa dhacaysa dantii xisbigaaga iyo dantii iskaa wax u qabso inay iska hor yimaadaan.
Waran asagoo ama iyadoo xisbi siyaasadeed ka tirsan oo wadanka ka jira, haddana jecel in ay groupkiina kasii mid ahaato ayna wax ka bedesho arinta taagan?
Arrintaas runtii aaday u adag tahay, waana wax aan go-aan ka gaarnay inaanaan samaynin, waayo saan hore kugu sheegay, waxay keenaysaa qofku markuu xisbi siyaasadeed waa ideology, waa fikir, fikir aad xambaarsan tahay ja, you have your own opinion, political views aa haysataa. Annaga viewgeenna waxa waaye waddankeenna waxbaa ka qaldan, inaan wixii saxnaa rabnaa. Qofka xisbi siyaasadda maanta ku jirana waxa weeyaan wuxuu rabaa wadankii xaaladda hadda jirta inuu u shaqeeyo, wadankii u adeego, waana wadani Soomaaliyeed, laakiin kaalintaas uu leeyahay inuu wadankii u adeego oo shaqadii wadanka qabtuu rabaa. Annagu waa rabnaa inaan wadanka u adeegno, laakiin waxaan rabnaa inaan u adeegno wadanka inaan kasoo bilowno kun iyo siddeed kun qarnigii toddobaad inaan kasoo bilowna rabnaa. Marka waxaad moodaa xoogaa inaysan iskeeni karin. Way jiraan dad hadda xibno ku jira baarlamaanka ku jira, rag dowladda u shaqeeya, agaasimayaal dad ah way jiraan oo contact nala soo sameeyey oo yiri waa idin caawinayna. Waxaan u sheegnay inay bannaanka naga caawiyaan, waayo.
Ma rabno xisbigaas, ma rabno macnaha influencigooda in ay macnaha inay conflict of interest ayaga ku timaado ma rabno. Qof kastoo Soomaaliyana waa u furan yahay albaabkan. Waa u mahad celinay, waa wadaniyiin Soomaaliyeed oo wadankooda u shaqaynaya. Balse annaga mabda'eenna waxa waaye siyaasadda inaanaan gelin, xil raadis ma nihin, lacag dowladda kama rabno. Waxa markaan shaqaynayno ama aan meel aadayno annagaa isku darsana, waa macnaha canshuurtii waddanka aan sii lahaynaan qaaraan ka dhignay, taasaan isku darsana, saasaan u shaqaynaa.
Waxaan soo dul istaagnay guntiga gunaanadka barnaamijkeena gaarka ah. Maxaad ummadda Soomaaliyeed kaga tegaysaa?
Waxaan leeyahay, marka hore waxaan jeclahay inaan ku mahad celiyo wariye Amaal. Thank you very much for this opportunity. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo taageerayaasheena, dadkana taageeray. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan helno malaayiin Soomaaliya oo diyaar u ah inayna taageerto oo waxa la bedelo. Khaasatan dadka da'da yar, dadka dhalinyarada, because madaxooda waa furan yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ururka ama groupka asxaabtayda, gabdho iyo rag iyo dumarba, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shacabka inta kaleeto waxaan ka codsanayaa ama aan ka rajaynaynaa in ay la yimaadaan open minded ama madaxooda furan yahay. Qof walbaaba dhankiisa inuu research ka sameeyo, baaritaan inaad samaysid, baaritaankaas wixii uu kuu keenana aad nagula soo laabatid. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, qof kasta oo naga soo horjeeda annaga oo fikirka annaga aan wadna ka soo horjeeda, waxaan diyaar u nahay inaan la fadhiisano meesha iyo goobta uu rabo, aan la doodno haddii uu difaaca karo dhinaca kaleeto. Annaga waxaan aaminsanahay waxaan aan wadnay inay sax yihiin, waa ku qanacsannahay, bulshadii inteeda badan waa ku qanacday. Qofkii aan ku qanacsanayn ha noo yimaado, mediahan la tegaynaa, social media meelo la meeshuu rabo waa kala doodaynaa.
Si fiican aad baad mahadsan tahay, aqoon-yahan Sufyaan. Daawadayaal, waan rajeynaya in aad ka bogateen waraysigan dhinacyada badan taabtay. Waan rajeynayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed jecel in ay wax ka ogaadaan bal calanka Soomaaliya maxaa ka qaldan, sidee Soomaaliya ku timid, aan idhaahday sidee boqortooyooyinkii Soomaaliyeed u shaqeyn jireen, qof walbana uu halkan kaga bogan doono waraysigan intii soo daawat. Haddii aadan soo daawanna, waxaan rajeynaya inaad dib u laabatid oo aad ogaatid waraysigan waxa uu ku saabsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij gaar ah. Intaan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sidaasi nabadgelyo. Waa Baxarsaaf Media iyo weliba Amaal iyo Sufyaan oo idin leh sidaasi nabadgelyo.